Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, waana barnaamijkeennii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Axada ay taariikhduna ay tahay 8-da bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo sida caadada ahayd maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay waddanka Suuriya. Maxaa soo kordhay? Bashaar al Asad oo la ogaaday halka uu ku dhuumanayo. Ruushka walwal fara badan ayuu ka qabay saldhigyadiisa. Ma la qabsan doonaa mise waa la iska sii dayn doonaa? Waa la weerari doonaa Ruushka? Xaaladda halka ay marayso Ruushka iyo mucaaradka. Haddaba warbixinno arrintaa laga qoray waan idiin hayaa. Madaxweynaha Maraykanka Biden oo isaguna muujiyey inuu ku faraxsan yahay ridista dictator waxa uu ku tilmaamay Bashaar al Asad. Madaxda Ingiriiska, Kanada iyo guud ahaan reer galbeedka, Qaramada Midoobay xogayaheeda guud, kulli waxay ka hadleen siday u arkaan Bashaar al Asad iyo xaaladda halka ay iminka marayso. Haddaba warbixinadii ugu waaweynaa ee lasoo ururiyey ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa, iyo madaxweynaha Iiraan oo isaguna ka hadlay in meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad oo muddo 50 sano ka badan maamulayay waddanka Suuriya, isaga iyo aabihii marka laysku daro. Wixii warara ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay gobolka Bariga Dhexe. Xaalku waa sidee? Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu bilaabi doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka hadlay arrinta ridistii la riday nidaamkii Bashaar al Asad ee waddanka Suuriya. Waxa uu sheegay in Suuriya laga xoreeyo Bashaar al Asad ay tahay isaga iyo aabihiiba xukunkoodii in markaa ay tahay arrin wanaagsan siduu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay Asad inuu hadda joogo magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Nidaamka Asad waxa uu si bahalnimo ah u dilay kumanaan dad rayda oo aan waxba galabsan, waxaana uu sheegay waa arrin taariikhi ah, Fursadna u ah shacabka Suuriya si ay nabadgelyada dalkooda u dhistaan. Waxa uu ku celiyey inay tahay arrin taariikhi ah, fursadna u ah shacabka Suuriya. Ciidamada mucaaradka waxa uu sheegay inay markaa eriyeen Asad. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in markaa loo baahan yahay in arrintaa wax weyn laga bedelo siyaasadda Suuriya. Ruushka iyo Iiraan iyo Xisbullah uma suuragelayso ayuu yidhi, umana suuragelin inay ilaaliyaan nidaamka Bashaar al Asad. Waaya sheeko cajiiba waaye. Marka ninkan marka wuxuu muujiyey inuu ku faraxsan yahay in markaa xukunka laga tuuro Bashaar al Asad. Sheeko la yaab laha idiin soo wadaa, saadaalin ay warbaahintu samaynayaan kooxaha mucaaradka ah sida ay kala yihiin iyo kuwa qabsaday magaalada Dimishiq kuwa ay yihiin iyo kuwa laga baqayo inay iyaguna magaalada soo galaan haddaan xal loo helin maxaa dhici karaa. Kurdiyiinta oo iyaguna dhul kale oo ballaaran oo Suuriya haysta iyaguna maxay la kulmi karaan? Haddaba khariidadii iyo tafaasiil arrintaa ku saabsanna waa inoo soo socotaa. Markan waxaynu u gudbaynaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee iyaguna soo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Iiraan ninka la yidhaahdo Mascuud Bashkiyan inuu sheegay shacabka Suuriya inay go'aankooda mustaqbalka iyaga leeyihiin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyan waxa uu sheegay laga maarmaan inay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada waddanka Suuriya. Waxaana uu sheegay inay shacabku yihiin kuwa mustaqbalkooda iyo nidaamkooda siyaasadeed iyaga ka tashanaya. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu rajeynayo shacabka Suuriya inay yihiin dad markaa shacab weyn ah oo markaa iyagu xukmin kara mustaqbalkooda midka fog. Waxaana uu sheegay inay keeni karaan faragelinnada dibadda ah burbur ay u keeni karaan sida uu yidhi. Waa tahay. Marka wuxuu sheegay kulli dadka Iiraaniyiinta ah inay ka wada qayb galaan arrintaas oo markaa ay sameeyaan inay waddankooda badbaadsadaan, faragelinta shisheeyahana ay iska ilaaliyaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana ay ilaaliyaan. Marka taas waxay muujinaysaa leeyahay baqdinta laga qabo in kooxahan dhexdooda oo kala socda oo dowlado qaar ay kala wataan in markaa ay iyaguna dhibaato kale dhexdooda ay ka dhex abuuranto haddii aan markaa aysan arrinkaa ka waantoobin oo aysan ka hortegin oo aysan iska ilaalinin. Haddaba marka waxaa noo soo socdaa Bashaar al Asad halkee buu aaday? Telefishinada waddanka Ruushka oo soo xiganaya Kremlinka waxay xaqiijiyeen inuu Moosko u baxsaday. Mucaaradku waxay leeyihiin ninkii waa naga baxsaday, laakiin meel walba waa uga daba tegi doonaa. Halkaas hadduu ku dhuumanayo waa ogaanay inuu Mooska joogay leeyihi, meesha uu ku dhuumanayo waa soo ogaanay. Waa tii madaxweyne Bidenna uu sheegay inuu Mooska uu aaday, ninkaa uu Mooska u baxsaday. Mooskana waxay caddaysay Kremlinku uu sheegay in markaa ay siiyeen magangeliyo bini'aadamnimo, isaga iyo qoyskiisaba ay halkaa ku sugan yihiin. Sheeko cajiibaa noo soo socotaa barnaamijka qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Sheekadaasu waxay tahay saldhigyadii Ruushka xaalkoodu waa sidee Bishaar maadaama uu meesha ka baxay, heshiiskana ay Bishaar kula jireen. Ruushku welwelka uu qabo in saldhigyadiisa la weeraro loona isticmaalo hub reer galbeedku ay siiyaan qolooyinkan mucaaradka si dukum daakum looga dhigo ciidanka halkaa ka jooga, hubka halkaa ka yaalana la qabsado. Waxaa welwelka aadka u faraha badan uu keenayaa la leeyahay qaar ka mid a waxaa laga shakisan yahay Ruushku inay u yaallaan Suuriya bambooyin sun ah oo qaarkood ay nuclear xataa noqon karaan. Haddaba Ruushka iyo mucaaradka xaalkoodu halka uu marayo iyo waxa laga qoray qaybta dambe ee barnaamijkan ku eegi doonaa. Haddaba qaybtan waxaynu u gudbaynaa sheeko cajiib ah oo warbaahintu aad uga hadlayso. Yaa qabsaday marka hore magaalada Dimishiq? Mucaaradkuse imise kooxooday ka kooban yihiin waaweyn?
Koox waxay ka soo bilowday dagaalka dhanka Turkiga xaggiisa. Waxay soo qabsatay Idlib, Xalab, Xama ilaa Xumus. Waa qolada la sheego in Turkiga taageero baaxad leh uu siiyo, waxaana la rumaysan yahay qolooyinkaas inay yihiin kuwa ugu awoodda badan hadda marka la fiiriyo kooxaha qabsaday xukunka waddanka Suuriya, waana Sunniyiin. Waxaa jira qolo kale oo iyaguna haysta gobollo ka mida waddanka oo Kurdish ah. Waxaa la jooga Maraykan oo iyaguna saaxiib ay ka dhigteen. Qoladaa iyaguna ma la dayn doonaa mise qolada Turkiga uu soo hubeeyaa aadi doonta, maadaama Turkiga uu Kurdidu necab yahay? Iyaduna waa calaamad su'aal kale. Kooxda qabsatay magaalada Dimishiq maxay yihiin? Waa cajiib inaan fahamno. Qolo waxay ka soo bilaabeen dagaalka koonfurta, waa xadka Lubnaan iyo dhulkan iyo qolooyin ku sugnaa ayaa halkaa ka soo galay dagaalka. Qolooyinkaas waxay ku daaban yihiin oo ay ku xiran yihiin sida la leeyahay sirdoono Carab ah. Waxaa sidoo kale qolooyinkaas looga shakisan yahay inay Israa'iil iyo qolooyin kale iyaguna ku daaban yihiin. Waa niman iyaguna Sunniyiin ah oo u ciil qabay Bishaar. Markii Xalab la qabsaday oo Xamaa la qabsaday oo Xumus la yimid ayay kuwani fursad u arkeen. Markii Bishaar xagga aaday ciidankiisa ayay dhankan soko inta ka soo galeen ayay nimanka Dimishiq qabsaday. Waa nimankaas. Nimankii Turkigu weli ma imaan. U fiirsada, sheeko la yaab laha socota. Waxyaabaha newska mucaaradka meesha qabsada waa inaad nuxurka fahamtaan. Haddaba marka aan idin tuso khariidad cajiiba oo laga sameeyey sheekadaas. Haddaba sida aad arkaysaan khariidadda, laba meel oo cagaar ah ayaa noo muuqda, iyo meel guduud ah iyo meel jaallo ah. Meesha jaallada ah, dhulka ballaaran ee jaallada ah, waxaa haysta Kurdiyiinta, dhul aad u weynay haystaan. Maraykanka iyo qolooyin kaloo reer galbeed ah ayaa la joogoo ku daaban iyagana. Dhinaca cagaarka aadka u ballaaran waa dhinaca ka yimid dhankaas iyo waxay ka yimaadeen Turkiga, waxaana la yidhaahdaa kooxaha Taxriiru Shaamka, oo markaa iyagu aad kooxo isu tagay Sunniyiina oo Turkiga aad ugu xiran tababaray oo markaa iyagu dhul ballaaran soo qabsaday. Waa u jeedaan, dhul ballaaran ayay gacanta ku dhigeen, waa cagaarka oo aadka u ballaaran waaye. Marka meeshan xuduudda Lubnaan ah qolooyin kaleoo cagaaran ayaa ka arkaysaan, waa Sunniyiin kale. Qolooyinka cagaaran ayaa waxay ku habsadeen oo qabsadeen caasimadda Suuriya, Dimishiq. Waa nimanka halkaa ka soo dhabar jibiyey oo halkaa ka soo galay caasimaddii si fudud ku qabsaday. Labada fallaar oo iska soo horjeeda labada cagaar waxaa laga baqayaa lagu leeyahay cagaarkan weyn ee markaa qolooyinka Turkida ah iyo kuwan kale oo Carabta iyo Israa'iil la sheegayo inay ku daaban yihiin inay markaa halkaa iyagu ay isku fara saari doonaan. Dhanka kalena waa u jeedaan, cagaarkii Turkiga ka yimid fallaara ka baxday, yelowgii ama jaallihiina fallaar kalaa ka soo baxaysa. Qolooyinka Turkiga waxaa iyaguna ay samayn doonaan Kurdishka halkaa jooga ayay weerari doonaan, sida Turkiguba uu raalli uga yahay, oo ka mid ah ahdaafta Turkiga uu ka leeyahay gudaha Suuriya in Kurdiga la dhammeeyo. Haddaba waxaan u malaynaa khariidadda inaa aada u fahamteen. Waaya, marka maxaa marka cabsidaas keenaya? Horta dadku waa isku mabda' markii hore in Bashaar meesha laga saaro, Sunniyiintuna ay soo laabtaan. U fiirsada, Sunniyiintii marka magaalada qabsaday ee caasimadda ah ayaa hadda waxaa ku soo socda kuwii kale oo Xumus ka soo ruqaansaday oo iyaguna caasimadda inay soo galaan rabaa. Marka caasimadda maxaa ka dhici doonaa? Falanqeeyayaal Aljaziira ay wareysanaysay waxay sheegeen halistu inay badan tahay dhexdooda inay dagaalamaan, laakiin Haddii ay maskaxdu shaqayso sida nidaamku hadda yahay, hawsha ku socoto waa wanaagsan tahay. Hadda waxay haystaan howlgallo midaysan ayay ku midaysan yihiin military, taliyana waa leeyihiin kulligood, laakiin kala mabda' waaye. Dowladaha ku daaban ee lacagaha siiya oo markaa hubka siiya ayaa kala duwan. Siyaasad ahaan Turkiga iyo Carabtan iyo nimankan Israa'iiliyiinta haddaanay waxba meesha ka qaban, halistu way badantaa la leeyahay. Weliba qaar ka mid a Jaziira dadka ay wareysanaysa waxay gaarsiinayaan 50%. Ilaahow dadkaa badbaadi, Ilaahow dhexdooda mushkilad iyo dhibaato hor leh ha ka abuurin, inay waddankooda dhistaan. Malaayiinta dad ee qaxootiga ka ah ee dibadaha u kala qaxay oo meel walba daadsan, oo aad ogtihiin xataa Soomaaliya in badan oo ka mid a inay u soo carareen oo meel walba tageen, inay dadkooda u laabtaan, u duceeya Suuriya. Laakiin halistu way badan tahay. Inta aad maqlaysaan iyo waxa ku hoos jiraba inaad isku ogaataan ayaannu ugu talagalnay barnaamijka dhammaanteen, inaynu markaa halkaa la soconno xaaladdu waxa ay tahay iyo sida xaalku yahay. Waayahay, marka waxaan u malaynayaa inaan aada u fahmnay. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya saacadihii ugu dambeeya ay sheegayaan Israa'iil dhul hor leh oo Suuriya ay leedahay dhinaca buuraleyda Golan inay qabsadeen, oo weliba ay yidhaahdeen Maraykanka xataa waa u sheegnay. Oo maxay u qabsanayaan? Difaacaan ka sii dhiganaynaa ay ku leeyihiin. Wax ka jira ma jiraan, way soo durkeen. Dhulkii awalba buuraleyda Golan ay haysteen ayay dhul kale oo baaxad leh qabsadeen. Halkaasee marka xaaladoodu iyaguna maraysaa. Sheekada la yaab kale ayaa noo soo socota, saldhigyada Ruushka iyo mucaaradka waxa kala haysta. Laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yaroo xayeysiina oo kooban, waa isku soo laabanaynaa haddii aan la idmo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso, waana barnaamijkeennii maanta barnaamijyadaan idinkugu talagalnay ee saddexaad, qaybtii ugu dambaysaa maraynaa. Qodob aada u xiiso badan ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba qodobkan wuxuu yahay Ruushku inuu ninkan Bashaar ah meeshiisa saldhigyadiisa mid ka mida galay, kadibna uu ka baxay oo sidaa Ruushku ku aaday. Waa la xaqiijiyey taas, Ruushkuna way sheegeen inuu Ruushka joogo, Mooska joogo. Arrinkaasu marka halkaasuu saaray. Maxaa marka jira? Cabsi weyn oo laga qabo in qolooyinkan mucaaradka ah ay weeraraan saldhigyada ciidamada Ruushka. Saldhigyada ciidamada Ruushkuna, Ruushku waa baaba'a ma ahane, xataa nucleara looga shakisan yahay inuu halkaa geystaa la leeyahay, si dagaal saddexaad markuu bilowdo ay ugu sahlanaato inuu halkaa ka weerartamo. Ogaada haddaba marka Ruushku muxuu sameeyey? Ruushku marka ma rabo inuu qolooyinkan mucaaradkaa la dagaalamo si aysan askartiisa iyo saldhigyadiisu halis u gelin. Qaar ka mid a saldhigyada, gaar ahaan Laadiqiya, saldhig yare oo kooban uu ku lahaa wuu ka soo raraa la leeyahay, saldhigyadiisi waaweyn oo isugu keenay. Dhinaca xeebtana wuu saaran yahay, wuu degan yahay. Waa fahmnay intaas. Marka ninkii Ruush ahaa wuxuu la hadlay Putin, Erdogan dhankiisa waxaa qaabilsan qolooyinka Erdogan xaggiisa ka yimid. Haddii la weerarayo saldhigyada, waa qolooyinkaas inay weeraraan. Cagaarkii khariidadda aan ku aragnay ballaarnaa ayaa maaragtay weerari karaa.
Marka waxaan leeyahay Turkida ayay la hadleen, iyaga iyo Turkida way isfahmeen. Kadibna mucaaradkii iyo Ruushka ayuu Turkida wada hadalsiiyey si ay ugu caddeeyaan inaysan u socon saldhigyadiisa, isaguna uusan waxa meesha ka socda militari ahaan, maadaama Bashaar tegay, uusan soo faragelin karin. Soo arrintaa ma fahmin. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo warbixin cajiiba ka qortay sheekadaas, waxay leedahay aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka looga arrimiyo waxa uu yidhi: waxaan rajaynaynaa in arrimaha wadahadallada siyaasadda shacabka Suuriya in loo daayo, iyagu ay markaa arrimahooda dhammaystaan. Wakaaladda wararka Ruushka ee layidhaha Novosti oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Kremlinka waxay sheegeen, mas-uul Ruusha wuxuu sheegay inay wada xiriireen madaxda mucaaradka Suuriya ee hubaysan, waxayna u sheegeen inaanay u socon oo uu markaa niyadda degsado Ruushka saldhigyadiisa militari inaysan weerari doonin. Marka wuxuu sheegay in Ruushka uu taageerayo xal kasta oo siyaasadeed oo lagu gabagabaynayo dhibaatada Suuriya ka jirta, oo markaa ay noqoto wadahadallo dhex mara dhinacyada iyo Qaramada Midoobayna ay markaa garwadeen ka noqoto. Waa tahay, waa fahamnaa u malaynaa. Marka waxay ku leeyihiin dadka wax falanqaynayaa, mucaaradka iyo Ruushku xiriir ma lahayn, laakiin Turkiga iyo Ruushka, kadibna Turkiga iyo mucaaradka, kadibna mucaaradka iyo Ruushka, sidaas ayaa wadahadalku u dhacay. Marka Turkigu wuxuu yidhi waxba saldhigyada Ruushka ha isku aadinin, Ruushkuna idinma soo socdo, meeshiisa ha joog. Isagaaba marka dambe dowlad weyn oo Suuriyiintu ay markaa dhistaan haddii la gaaro, halkaasayba isku afgaranayaan oo markaa Ruushku naga baxay dhihi doonaan, isagana halkaa tartiibu uga guuri doonaa. Laakiin hadda in la qashqashaado Ruushku dhibaato kale keenaysaa. Ruushkuna waa ku mintidaa saldhigyadiisu inay reer galbeedka iyo qolooyinkan kale cadowga ku ah ay baylah ka helaan oo markaa dhibaato u geystaan, hubka halistana khatar inuu galo oo markaa Ruushku markaa uu samayn doono inuu qarxiyo. Hadalkaasu marka waa fahmnay. Wararkii ugu waaweynaa ee ilaa caawa intaasaa ugu waaweynayd muhiimadooda. Marka wixii soo kordhana waa isla socon doonnaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagaynaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka aan ka keennay. Ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka haddaydan subscribe ka samaysan YouTube-ka subscribe ka samaysanaysaan, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, asxaabay, nabadgelyo.